Hore guddoomiye, kusoo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu horeyn, Baarlamaanka Soomaaliya ayaad dhowaan hor tagtay, waxaad warbixin ka siisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka howlihii muddadaas ay kusoo jireen iyo natiijada ugu dambeyn oo noqotay inaad laba doorasho ama laba hab doorasho aada baarlamanka u bandhigtaan, waktina aada codsantaan in wakti laydinku kordhiyo oo dhowr nooca ama laba nooca. Marka hore bal sharxaad naga sii guddi ahaan hawshaas iyo sidaad u wajahdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. SNTV aada iyo aada u mahadsantihiin. Ugu horeyntii waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waana ku faraxsanahay inaan mar kasta warbixin ka siiyo doorashada iyo halkay marayaan, maxaa yeele taas waa mas-uuliyadna saaran. Doorashadana muxuu ahaay cidda iskale waa ummadda Soomaaliyeed, inay ka wada qeyb qaataan ay qasab tahay. Shalay waa runtaa waxaan hortagnay baarlamaanka, muddaa la sugaayay. Waxaa dastuuri ah inaan baarlamaanka hortagno oon u sheegno doorashada waqtiga aan ku qaban karno iyo waxyaabaha aan ku qaban karno iyo jadwalka sida uu yahay. Waxaan usoo bandhignay laba nooc oo diiwaangelin codbixiya, diiwaangelintaas codbixiya oo kusii gudbinaysa marka doorashadii markii la haysto dadkii codeynaya doorashadii la aadi karaa. Daraasad dheer markaan sameynay, aqoon doorashada aan gelinay, hay-adaha caalamiga oo UN-ka ugu horeeyaan ee nagu kaalmeeyeen dad aqoon-yahano ah oo aada u yaqaana doorashada ku takhasusay ay noo yimaadeen. Markaan isla fiirinay xaaladaha jira, markaan fiirinay shuruucda adduunka habraacyadooda sida ay yihiin, markaan aragnay annagu meeshaan marayno, markaan aragnay gacanta waxa aan ku hayno oo haddii ugu horeeyo uu yahay sharcigii oo aanan haynin, waxaan sameynay haddii aan Julaay helno sharcigii oo dhammaystiran, oo sharcigu waa dhammaystiran yaho, baarlamaanku waa ansixiyey, waa sharciga doorashada, madaxweynuhuna wuu saxiixay, laakiin waxaa soo baxeen qodobo aan xaaladan maanta la joogo la jaan qaadi karin. Marka afartaas qodob, afar qodobay ahaan, afarta qodobaa waxaa la rabaa in xeerkiina la waafajiyo, sharcigiina la waafajiyo, lana jaan qaadi karaan xaaladda. Marka in xeer hoosaad loo soo sameeyo, baarlamaanka usoo saaro ama resolution ama xeer hoosaad inuu usoo saaro. Markii arrintaasna aan gacanta ku hayno, inaan jadwaleyno muxuu ahaa doorashadii, annagoo ku talagelayna, annagoo sharcigii oo dhammaystiran haysana, sharcigii xisbiyada isagana naga maqan oo in dib u eegis qodobo ka mid ah lagu sameeyay ay rabtay si xisbiyada naftooda ay ugu sii jaan qaadaan howlahoodii, ay usii hoosgalaan. Inaan anagoo haysano inaan ku tashano assumptionkeena uu yahay, anagoo dhaqaalaheenii haysano assumptionkeena uu yahay. Mid qodob kaloo aada u muhiim oo ah wadajir in siyaasiyan lagu heshiiyo, la yiraahdo alelehe doorashadii waa taase, saasaa loo qaban karaa, aan ku dhaqaaqno. Assumptionkaasoo dhan ama ku talagalkaasoo dhan annakoo haysano, Julaay waxaan keennay sida aan u qaban karno doorashada. Ma aha in layska aadayo, waxay leedahay habab kala duwan, waxay leedahay nidaamyo la raaco, waxay leedahay waqtiyo kala duwan. Waa silsilad isku xiran, shaqaba shaqay kuu dhiibaysaa, saacado saacado, maalmo maalmo, bilo bilo, ilaa ay sanadka gaarto, saasaa loo qabtaa.
Waaya, labadan habab aad soo bandhigteen maxaad ku doorateen guddiga?
Labadaas hadab adduunka shan noocaa jirta oo diiwaangelin. Shanta nooc waa kala duwan yihiin. Kuwo waxay ahaayeen kuwo waqti dheer hadda ka hor intaan doorasha soo bilaaba ay soo bilaabatay la geli jiray, marba midaa soo baxayay. Labadaa nooc waxaan ku fiirinay xaaladda aan ku sugannahay, waqtiga aan haysano, dhaqaalaha aan haysano iyo cududa shaqaale aan haysano. Waxaan kaloo ku fiirinay diyaar garowgeena sida uu yahay iyo heerka aan marayno. Waxaan kaloo ku fiirinay shuruucda dalka u degsan inuu raacayaan iyo in kaleeto. Mid wuu raacaa, qeybna kama raacayo. Markii la fiiriyo farsamo ahaanta in biometric la isticmaalo, midka koowaad wuu raacaa sharcigaa sheegaa oo noo tilmaamaya, laakiin haddana wuxuu aada uga fog yahay waqtigii uu sharciga sheegayay. Midka hore waxaan ku qiyaasnay in uu ku darsoomi karto ilaa muxuu ahaay, waxaan niri Agosto, marka November, December, January, February, March, April, May, June, July, Agost inuu 9 bilood zaa'ida qaadanayo, midka kaleetana inuu qaadanayo ilaa 4 bilood oo zaa'ida. Midka dambe waxaan u qaadanay, midka dambe isagana waa midka gacanta dadka lagu diiwaan gelinayo. Wuu ka cilada badnaan karaa, laakiin asagana xaalado jira darteed aan waxaan u doorbidnay inuu yahay mid la qaadan kara. Sharciga kuma uu qorno, laakiin markii waqtiga loo fiiriyo sharciga uu dhow yaho, waqtigiisaa yar aan isniri. Asna sida loo qaban karaan sheegnay. Mid kastana waxaan sheegnay waxa ay ku fiican yihiin iyo ciladaha uu mid kasta leeyahay. Marka baarlamaanka go-aanka iskale doorashada waqtiga la qabanaa inay gooyaan ayagaa aan u bandhignay.
Waayahay guddoomiye, dadku waxay idinka dhowrayeen doorasho qof iyo cod inaad qabataan muddo 4-tii sano ugu dambeysay. Haddaan tusaale kasoo qaadno, shaqadaas inaan la qaban karin iyo in la qaban karo waqti hore ma sheegin. Xilligii oo gabagabaa waxaad moodaa dadku inay hadalhayn badan ka keeneen in xilligan guddigu uu kusoo beego. Sababtu maxay tahay?
Waa ka xumaa in la yiraahdo guddigu xilli hore ma sheegin. Waxaa fiican taariikhda in dib loo raaco, waxaa fiican in aada wax loo aqriyo. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay aada wax u aqrin lahaayeen, ay wax kasta daba taagnaan lahaayeen, maanta meeshaan joognaba ma aanaan joognan. Maxaa jira, aqoon iyo wax aqrinaaba la isku dhaafa adduunka oo isku dhaafay. Annaga 2017-kii horaanteedii waxaan diyaarinay qorshaha istaraatiijiyada shaqo ee guddiga aan diyaarinay. Maalintii aan soo gunaanidaynay waxaa noo furay oo aan ku wareejino oon tusinaynay istaraatiijiyada aan diyaarinay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, mudane Jawaari, aan tusinay. Waxaa aragtaan kiliib yar oo asaga uu leeyahay in lagu soo celceliyo doorashada, hadda hanaloo sheego, hadda hanaloo sheego. Maalintaas waxaan sheegnay doorashada maalin maalin, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, bil bil, wiig wiig, sanad sanad sidaa u qabanayno. Istaraatiijiyadeena waxaa ku dhigan haddaan helno dhaqaalihii nagu filnaa, haddaan nabadgelyadii helno, haddaan helno sharciga doorashada, haddaan helno siyaasad loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, doorashada waxaan qabanaynaa 2020-ka November, way ku dhigan tahay. Laakiin haddaan intaas weyno inaanan qaban karin. Baarlamaanka 4 bilood kasta warbixinaan siinayna, kii hore iyo kanba. Warbixinadaas aan 4 bilood kasta bixinayna waxaa ku dhigneed waxa aan u baahannahay iyo waqtiga aan doorashada qaban karno. Haddaan sharciga doorashada helno, haddaan sharciga xisbiyada helno, haddaan kaas helno, haddaan kaa helno, doorashada waxaan qabanaynaa 2020. Waxaan niri markii dambe waxaan gaarnay haddaan Juun 2018-ka aan sharciga doorashada weyno inaanan qaban karin November doorashada. Xoogaa yaray jiidantay, waxaa lagu wada heshiiyey, hay-adaha caalamiga iyo dowladdu ay ku wada heshiiyeen oo Bruxelles lagu tegay oo lasoo wada saxiixday in December 2018-ka sharciga doorashada la dhammaystirayo si doorashada November 2020 loo qabto. Hadda maxaan maraynaa? Weli sharcigii oo saxiixan oo haddana qodob xeerar ka dhiman yihiin aa yaala. Sharcigii xisbiyadana weli lama dhammaystirin dib u eegistiisii. Seen ku qabanaa marka doorashadii? Horena waa oga sii dignay, shir jaraa'id kastoon qabno waa sheegnay. Miiskan waxaan u malaynaa dhowr jeer inaan fariisto oon ka sheegnay haddii dib loo noqdo, haddii intaas la waayo doorasho lama qaban karo, intaas ha la keeno. Marka hore aan u sheegnay.
Waayahay, yaa mas-uul ka ah marka oo maxaa la yidhaha in doorashada waktigeedu kadib dhacdo oo imkaaniyaadkaas loo baahnaa la waayo, mas-uuliyaddeeda yaa qaadayo?
In allaale inta mas-uulka ah inay doorasho dhacdo oo ay ugu horeyso shuruucda inay soo sameeyaan baarlamaanka, baarlamaankana hay-adaha dowliga inay u keenaan shuruucda ay usoo sameeyaan. Xisbiyada waxaa la rabay inay ka shaqeeyaan inay xisbi ku meel gaara noqdaan. Hadday u suuroobi weyse inay ka hadlaan, inay sheegaan meeshay uga maqan tahay ay sheegaan. Waxaa ahayd kulli annagoo dhan ummadda Soomaaliyeed, shacbiga kulli in la dabagalo, in la yidhaha sharciga doorashada hala keeno, sharciga xisbiyada hala keeno. Marka dadkoo dhan ay eedaan wada saaran tahay.
Waaya, hadda haddii waktiga aada codsateen oo inaad shaqadan labadan habba aad ku qabanaysaan midkoodba haddii laydin ogolaado, waktigaas laydin siiyo, suurtagal ma tahay doorasho qof iyo cod inay dhacdo?
Haddii Julaay Sidaan u sheegnay nalagu aan helno waxa aan u baahanahay, doorasho waa qaban karnaa. Waxaan u maleynayaa nabadgelyada inaysan dhibaato ka jirin, maxaa yeelay sharcigaaba wuxuu sheegaa meel allaale meeshii nabada in doorashada lagu qabto.
Oo lagu qaban karo.
Dhaqaalihii ayadana inay dhibaato ka jirto uma malaynaya, oo ballanqaadyadii hay-adaha caalamigana waa laga hayaa, dowladda Soomaaliyeedna waa laga hayaa, dowlad goboleedyada iyo shacbiga Soomaaliyeedna ayagana waxaan ka sugaynaa waxa aan uga baahannahay inay nagu taageeraan ayagana in laga helo. Haddii intaas laysla helo doorashada waa hadday saacad u dhacdo dib u dhacdo, waqtiga aan sheegnay asna saacaduu dib u dhacaya. Haddan kasii afeefanaynaa.
Waayahay, dhaqaalaha ku baxaya yaa looga baahan yahay? Dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinkan iyo imkaaniyaadka wixii aa u baahan tihiin.
Waa kuu sheegay. Haddaan kuu sheegay.
Haye.
Waxaa looga baahan yahay hay-adaha caalamiga oo ballan qaaday. Waxaa looga baahan yahay 7 milyan ee dowladda Soomaaliya ballan qaaday. Waxaan uga baahanahay dowlad goboleedyada oo muxuu ahaa ciidamadii iyo haaye oo ayagana naftooda ay dhaqaalo tahay. Marka intaasa ummadda Soomaaliyeed haddii loo baahda ay noqoto inaan u baahno inay wixii aan weydiisanay ay noola diyaar garoobaan.
Waayahay, in beesha caalamka, dowladdu teed waaba garanay, beesha caalamka keliya in lagu tashado, guddigiinu tala aan beesha caalamka ahayn oo waktigay doonaanna wax dib u dhigi kara ama sidii la rabay aan wax u bixin karin inaad ku tashataan mooye, tala kale ma jirto miya?
Haddaana is indhatiraynin, maanta Soomaaliya dhaqaalaheeda meesha ugu badan ay ku tashtaan, ama humanitarian ha noqoto, gargaar ha noqoto, ama ha noqoto kaalmo ay dowladda kaalmayso, ama ha noqoto hay-adaha privateka ee Soomaalida ay kaalmayso, oon beesha caalamka ahayn maa jirta. Annagana ayagayaan ka midna.
Waayahay, diyaar ma u yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka inuu maamulo doorasho dadban haddii go-aan lagu qaato?
Annagu saan hore u sheegnay, ummadda Soomaaliyeed waxa aan u nahay hay-ad adeega ah. Wixii naloo dhiibo oo nala faro, annagoo hay-ad adeeg ah waa ku qasbannahay inaan qabano. Annagu sharci ma dejino, adeegaan nahay. Wixii sharci dejintu iyo siyaasiyiintu kusoo heshiiyaan ay noo keenaan, waxaa waaye annaka diyaaraan nahay, aqoonteedaan leenahay, waa naloo baray. Ummadda aa deynna gashatay, deynaa nagu jira annaka, intaasoo lacagaa nagu baxday. Ma aha mushaarkeena keliya, waxbaridda nala baray iyo diyaarinta nala diyaariyey aa malaayiin doolar ku baxday.
Waayahay.
Marka deynkaas waa inaan gudnaa.
Waayahay, qaar ka mida axsaabta hadda kumeel gaarka ah ama guddiga u diiwaan gashan ama inkastoo sharcigii axsaabta aan weli la dhamaystirin, haddana warbixintaada dhaliilo badan ay ka keeneen, eedo badan ay guddigu usoo jeediyeen, in guddigu fashilmay ayay sheegeen. Ma isu aragtaan inaad ku fashilanteen waxay laydin igmaday?
Horta hay-ad shaqaynaysa oo diyaar u ah inay shaqayso oo howl wada kuma lihi inay 100% wada saxmi doon. Dadku uma wadan qaadan doonaan inay 100% wada sax. Waxaa dhici karta annaka 100% inaan sax isla nahay oo howshii sidii aan ugu talagalnay ama sidii aan aqoonteeda u yeelanay inaan qabno. Laakiin dhanka kale markii laga fiiriyo, waxaa dhici karta saan wax u wadno inay dad ay dhibi karto. Laakiin annaka guddi ahaan kuma qanacsanin kumana talagalshanin in aan nahay hay-ad ku fashilanta shaqadeeda. Anse waxaa nahay hay-ad shaqadeeda guul ka gaartay, si fiican u qabatay, si fiican u tababaran. Intii hay-ad Soomaali ay asturan tahay asturan, intii hay-ad Soomaali ay shaqayn karta ay shaqayso, 200 oo shaqaalahoo tababaran oo mid walba midka kale ka daran yahay jooga. Waxay leedahay secretariat, waxay leedahay agaasimayaal, waxay leedahay xoghayo joogto, waxay leedahay la taliyaal runtii dhaxalgal ah, waxay leedahay guddi commission ah oo 8 qof ka kooban oo runtii diyaarsanay leedahay. Hal tusaale waxaan kaaga soo qaadaya: maanta wadankeena sir qarsoon ma jirto. Hay-adda shaqaynaysa howlaheeda bannaankay yaalaan. Annaga 27-kii May inaan baarlamaanka hor nimaadnay ahayd, ka horaanan ka shaqaynay jadwalkii aan soo bandhignay. Hal qof oo ka hadlay iyo hal qof oo sheegay waxa aan soo wadnay ama ogaaday ma jirin. Taasna waxaan ku gaarnay integrity-ga iyo asluubta uu guddiga doorashada madaxa bannaan leeyahay, waana u mahad celinaa shaqaalaha guddiga.
Waayahay, gudoomiye, ma noo sheegi kartaa kaalinta laga rabo dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, axsaabta, si qof kasta doorkiisa uu qaato oo guddiga hawsha aan loo daayin? Doorkooda muxuu yahay iyaga?
Baarlamaanku waxaa waaye door sharci dejin. Waxaan ka rajaynaynaa labada aqal ee baarlamaanka inay shuruucdeena noo soo dejiyaan. Shalay waxaan u barbixinay golaha shacabka. Berrita haddii Ilaahay idma hadday nawacaan, berridadan xataa hadduu golaha aqalka sare uu nawaco, diyaara unahay inaan u warbixino. Guddigu wuxuu mas-uuliyaddiisu ay tahay oo sharcigiisa doorashada ee ayaga lagu dhisay waxa uu dhigahayaa 4tii biloodba inuu u warbixiyo golaha shacabka. Shalayna waa usoo warbixinay se meeshay maxmaraya waxay yihiin. Dowladda waxaa laga rabaa, waxay ballan qaaday, miisaaniyaddana way ku dartay 7dii malyan, 7daas malyan oo lagu qaadan doono shaqaalaha ku-meelgaarka ee mushaarkooda uu yahay, ayadana inay bannaanka taalo. Hay-adaha caalamiga waxay dhabarka u dhigteen inay doorasho Soomaaliya ka kaalmeeyaan oy ka caawinaan si demoqraasiyad dhab ah loo gaaro oo laga baxo 30kan sano tallaabo tallaabadii looga soo baxayay doorasho, ma dhihi karee, isxulashadii iyo tilmaamidii iyo waxay rabtid ku magacaabo doorashadii dadbaneed in laga gudbo. Waxay ballan qaadeen inay bixinayaan qarashka ku baxaya doorashada. Muxuu ahaa, waxaa la rabaa ciidamada, ama ha noqoto nationalka kuwa ah ama ha noqoto kuwa dowlad goboleed, ayagana in ay ka shaqeeyaan nabadgelyadii doorashada ay ku dhici lahayd.
Waaya, sharcigii axsaabta weli baarlamanku horyaala, isaga maxaa hortaagan? Muxuuse caqabad ah oo howlaha guddiga doorashooyinka?
Sharciga hortaagan, sharciga doorashada suu u daahoo kale u daahay. Dhowr qodobaa la rabaa. Isaga intaa waa la sameeyey, sharci doorashaa la sameeyey, waxaa meelo yaryaraa jiro ay isku khilaafsan yihiin, in layswaafajiyo waayo. Waxaa kaloo jiro laba qodoboo waaweyn ayagana in la fududeeyo ay tahay oo in la bedelo. Intaasuu jira. Waxaana ku faraxsanahay in oo guddiga arrimaha gudaha inuu ka shaqeynayo, uu dhowaana soo dhammaystiri doono, asagana mar dhow uu soo dhammaystiri doono, oo nala tashtay oon u gudbinay sida ay wax loo qaban karo. Maxaa yeele annagaa ku shaqeynay, annagaa aragnay ciladaha, guddigaa arkay, tilmaamaan ka bixinay. Waxaan rajeynaana in maalmaha ay xeerarkan soo baxayaan asagana inuu soo baxo sharciga xisbiyada.
Waayahay, haddii howshan hadda aada guda gashaan oo jadwalkii wax walba ay idiin hergalaan, sidee rabtaan inaad wax u wajahdaan? Haddaad bal tusaale ahaan codbixiyaha iyo qaabka lagu xulanayo.
Haddii aa arki lahayd, haddaa arki lahayd buugaan bixinay sida loo shaqeynayo o dhan meeshaasay ku caddahay. 5 sano waxa aan soo baranaynana waa waxaan howl aada u dhib yarna ma aha, waa howl isdaba taalla, sida ugu sahlan oo ugu fudud aanu ku talagelaynaa. Waana haysanaa, muxuu ahaay, kaalmo aqooneed oo muxuu ahay hay-adaha caalamiga nooga yimaado. Runtii aan uga mahad celinayno siday arrintaa. Laakiin maanta Soomaaliya waxay haysataa, ma aha guddiga doorashada, waxay haysataa shaqaale doorasho oo carbisan oo doorasho lagu aamini kara, qabana kara, oo la tababaray. Guddigu waqti yaruu joogayaa waana tegayaa. Annaga waxaan ku faraxsannahay inaan abuurnay shaqaalo lagu kalsoonaan karo oo hoosha qaadan karo.
Waaya, maxaa ku xaqiijin kartaa, guddoomiye, dhexdhexaadnimada guddigiina? Dad badan baa shaki ka qaba, mucaaradka ha u badnaadaan, inaad dhinac tihiin ama maxaa la yiraahdaa aysan yacni dadku idiin sinayn. Maxaa dhexdhexaadnimadiina ku caddayn kartaa?
Kow horta waxaan ku cadaynaynaa dhaarta Ilaahay oo marnay, kitaabka jaamacaha oon gacanta saarnay, wax ka weyn ma laha. Waxaa aan kaasaan ku shaqaynaa, welina integritygeena waxba iskama bedelin. Annaga haddaan cid gaara wax siino ama cid gaara aan u gacan bidixayno, dhaarta Ilaahana qabanayso. Anigana waxaan ahay qof Ilaahay ka cabsanaya, diintana aaminsan, aakhirana u shaqaysanaya, adduunyada keliya aan u shaqaysanayn. Waxaa kaloo caddaynaysa shaqada sidaan u wadno oo loo wada jeedo. Waxaa kaloo caddaynaysa inaanaan, muxuu ahaay, dad ay nala shaqeeyaan aqoon-yahana oo annaga naga baxsan oo expert ku ah doorashada oo nala shaqeeyaan oo nala joogo oo na fiirina ayaga naftooda saan u shaqeynayna. Waxaa kaloo caddaynayo in albaabadeena furan yihiin, in naloo yimaado, in wixii naga qaldan nalala toosiyo, in la arko saan u shaqeynayno, in Diiwaanadeena iyo rajistarayaasheena iyo wax kasta la fiiriyo oo naloo yimaado, albaabada u fureyno qof kasta.
Waayahay, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka tahay, maanta waxaa laga yaabaa malaayiin Soomaaliya inay xilligan ku daawanayaan. Maxaad u sheegi lahayd oo dadkaas oo rajo badan ka qaba wadankii doorashii, maxaad u sheegi lahayd caawa oo aad dhihi lahayd guddiga aan adigoo dumar ah hogaaminaysa waxaas ha looga tashto? Maxaa lagaaga tashanaya caawa?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waa ujeednaa meesha ay marayso. Waxaana soo marnay dhibaatooyin badan. Maalinba maalinta kale waa nooga wanaagsan tahay, insha Allahu waa nooga sii wanaagsanaanaysaa. Tusaale aan usoo qaadano wadamada noo dariska ah, meesha ay marayaan iyo meesha aan joogno. Meeshay marayaanna waxay ku gaareen inay isku maamuleen si demoqraasi ah iyo doorasho inay isku maamuleen.
Si fiican.
Taas waxaa waaye marka taas horta kow inaan ku dayano oon fiirino, milicno geesaheenna see yihiin iyo meesha ay marayaan. Midda labaad waxaa waaye inaan isku kalsoonaano, inaan isku kalsoonaano, inaan is aamino. Halku dhageyno waxaa waaye aan is aamino, aan isdoorano, halku dhagaan qabnaa. Midda saddexaad waxaa waaye qof kasta inuu ku farxo maanta kana shaqeeyo muddo 50 sano ah inuusan codeynin. Codeyntuna waxa waa xuquuq dastuurka uu ku siinayo oo qofka uu leeyahay. Haddii loo diidana in xuquuqdiisa laga hor istaaga ay tahay. Marka in uu xaqiisi u dagaalamo, uu codeeyo. Yuu u codeynaa? Qofka uu isleeyahay alleele waxbuu wadankan u qaban karaa, aduu ku mathali karaa, qofka uu leeyahay inuu u codeeyo. Taas inay noqoto muxuu ahaay madasheenna.
Waaya, ugu dambeyn gudoomiye, maxaad ugu baaqi lahayd xisbiyada, dowladda, cid walbo doorashadan hawsheeda gacan ku leh si loo guuleysto?
Xisbiyada waxaa ugu baaqla, horta waxaa u mahad celinaa laba xisbi oo runtii aada isu diyaariyey una dhow inay si rasmiya loo diiwaangeliya hadduu sharciga xisbiga soo baxo. Maxaa yeele waa inaan sharciga ku dhaqnaa. Runtii aada iyo aadaan ugu hambalyeynaa. Xisbiyada kalena waxaan leeyahay ha lagu daydo labadaas xisbi siday yeeleen oo hala issoo diyaariyo. Waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay guddiga doorashadu asagaan wicin oo noo sheegin inaan isdiiwaan gelino. Annagu ma aha inaan sheegno, sharcigaa jira xisbiyo, sharcigaasaana lagu dhaqmaa oo la isku diiwaangelina. Marka xisbiyada waxaan kula talinaa uguna baaqaa inay sharcigaas raacaan. Xisbiyada kale oo nagu kalsooneen oo muxuu ahaay maanta kalsooni xumada muujiyey, waxaan leeyahay madaxdeena horaa tihiin, tamberiyaa noqon kartiin, nagu kalsoonaada, cid aan idinkaga hiilinayna ma jirto. Dhexdhexaad aan nahay annaka, udub dhexaadka meeshaas taagnaa, inay kalsoonidaas naga qaataan.
Waayahay, aada baad mahadsantaha guddoomiye. Waxaa laleeyahay khadka telefoonada dad badanaa ku jira oo guddoomiyaha doonaya inay weydiiyaan su-aalo ku saabsan maxaa la yidhaahdaa howlaha ay bulshada u hayaan. Dhegeystaha khadka ku jiro, halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, codkaaga kor qaad walaale, magacaaga? Halo, may maqlaysaa?
Haa, si fiican, si fiican.
Haye, magacaaga iyo waxaa rabto guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankan stuudiyaha nagula sugan, maxaad weydiin lahayd?
Runtii marka hore iyada sin salaame dhammaan bahda SNT iyo taasoo kale guddiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Mrs Xaliimo Cali Miiray, dhammaantiin waliba siin lahaa hamiin fayla. Magaa waliba leeray Xasan Jeke, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha waliba fadaysan warsada lama su-aal. Inti su-aalin weydiin horta mayba kamari faday hal tala oo ah maadaama xaaladda Soomaaliya meelo marahaytuun ogna, gudoomiyaha ayana intii hata magacaawayin 5 sana markaasaytiya ka dhowta sun sona 2005 la magacaabay guddigaas. Saasata fursad badan yahaysadeen ini hadda baarlamaanka horsurumana waqti dheeriyan baahaneeran xoogaa taasi waliba shaqo geliyaase dadka arrimo siyaasadda iyo doorashooyinka la socdan. Marka su-aalaha haddaan guda galo waliba weydiin lahay gudoomiye, meelaraawis dad badan gaar ahaan xisbiyada mucaaradka waliba Iyo aaminsiina anti oo guddigan uusan janjeero dhinaga xukuumadda hadda talada haysa. Taas manku ku jawaaba lahay si dadka su-aalo noocaas qaban. Su-aalo lamaadan weydi waliba dhawaan waliba jartay cabashaha kuweertii xisbiga Amni Cadaalad, taas oo ka eedanaysay iniyo guddiga ku horsurumay iniyo diiwaangeliyaan. Taasiyana sababta ka dhiiday meet oo lanku xujaya wasaaradda ero hay-adda nabad sugidda.
Waayahay, waa fahmay. Waxaan rajaynayaa su-aashaas aan fahnay. Su-aasha koobaad oo ah in horey aan u weydiino guddoomiyaha oo ah inaad xisbiyada kale aad maaragtay ama xukuumadda aada uga hiiliso xisbiyada mucaaradka, sida hadalkaaga ku jirta haddaan qaldanayn. Horena guddoomiyaha inay uga jawaabtaan rajaynaa. Guddoomiye, su-aasha kalena inaad weydiiso waan rajaynaa.
Su-aasha kale waa fahmay.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa ka xumahay, Xamaraan ku dhashay, waxaana isbidayay inaan afka mayga wax badan ka aqaano, laakiin maadaama raadiyi iyo meel fog aa kasoo hadlaysid wax badanaa fafakanayo, waxay ku fiican tahay marka su-aasha inaad si saxa u fahamtid si aa uga jawaabtid. Laakiin waxaan u malaynaya inay u dhacayso laba su-aalood, mid oo ah dowladdaad lagu xaglinaa oo xisbiyadii mucaaradka waa ka fogaatay. Annaku iskuma tirinayno, iskumana xaglinayno. Saan hore u sheegana, waxaa nahay hay-ad dhexdhexaada oo u taagan. Haddii wax nalagu arkay oo qalad uu jiro oo wax cad lahaayo inaan nalagu xagliyeyna, waa la keeni karaa. Haddii la caddeeyana, waxaa waaye wax un ceeb ah oo nagu qasbaysaba runtii markaas inaan iscasilno. Laakiin annaku iskuma tirino, xisbiyada kalena waa aragnaa, madaxda qarankana waa aragnaa. Labada madaxweyne hore, laba madaxweyne oon jeclahay waaye, labadaba waa la soo shaqeeyey. Guddoomiyaha iyo guddigan markii la sameynayo waxaa madaxweyne noo ahaa Mudane Xasan Sheikh. Haddana anagoo joogno muxuu ahay guddi ku dhawaaqay uu sameeyey, waxba kama aanaan dhiganin, shaqadeenaan iska wadnay. Haddana waa soo dhaweyneynaa madaxweyneyaasheena inay xafiiska yimaadaan, inayna arkaan, inay dokumentigeena baaraan, saan wax u sameyna inay sameeyaan, nalana tusiyo meesha aan ku qaldanahay. Taasaan ka leeyahay. Waana isu tagnaa, waana is aragnaa, waana soo dhaweyneynaa. Midda labaad, waxaan u malaynaya inaad ka hadlaysid xisbiga Amniga iyo Cadaaladda. Sharciga xisbiyada waxaa ku dhigan inuu guddigu awood u leeyahay inuu xisbiyada soo baaro, inuu ka fiiriyo qodobo loo tilmaamay oo sharcigu uu tilmaamayo inaan hubino xisbigii shaki naga gala. Xisbigaas shakiyaa naga galay, waxaana dhahnay baaridaan u dirnay. Uma aanaan diidin inaan diiwaangelino, diyaaraan u nahay inaan diiwaangelino, dokumentigiisii oo dhan waa haysanaa. Just baarida ha soo dhammaystirto ayakaan u dirnay inay buono contatto wax la dhaho, maxaa af Soomaali maxaa lagu dhahaa, inuu qof nadiifa yahay, saas yahay ha keeno. Intaasaan u dirnay, ha naga raali ahaadaan, intaasa soo dhameeyaan. Cid ka xigta oo u diidaysa in la diiwaan geliyo ma jirto.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waan rajeynayaa labada su-aal in dhegeystaha Baydhabo naga soo wacay uu aada uga qancay. Dhegeystaha khadka ku jira, halo halo.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacay, meeshaa joogto?
Iyo Cusmaan, waxaan joogaa Xamar.
Cusmaan, haye, soo dhawow.
Guddoomiyada waxaa weydiin lahaa laba su-aal.
Haye.
Say sheegtay, waxay dhahday waxaa la qaadan rabaa shaqaalo kala shaqeyn doona arrimaha doorashooyinka. Marka su-aashaan weydiin waxaa waay, shaqaalahaas ma waxaa lagu qabiil ahaan may ku qaadan rabtaa mise qualification iyo waxay ku qaadan rabtaa aqoon? Su-aasha labaad raba aan weydiiyo aan rabo waxaa waaye, doorashadan ma lagu kalsoonaan karaa? Lacala waxaa jira qof rabo inuu tartamo. Sidii hore waxaa bixi jirta lacago oo lagu laaluushi jiray odayaasha. Marka ma dhihi karnaa doorashadan qof oo camal dadka kalsooni shacabka haysto inuu tartamo oo si kalsooni kusoo baxo ma dhici kartaa?
Waayahay, aada u fahmay labadaada su-aal. Ha, anaa aada u fahmay. Su-aasha koobaad waxa uu yidhi, ma qabiila lagu qaadan doonaa shaqaalaha kumeel gaarka qaadanaysaan mise aqoona ku xulan doontaan? Su-aasha labaadna waxay tahay, doorashada ma lagu kalsoonaan karaa? Yacni Shaksi waxgal u ah bulshada inuu issharaxo oo uu maxaa la yidhaahdaa bulshada matali karo, ma loo ogolaanayaa oo doorashadaas ma tahay mid lagu kalsoon yahay? Waxaan rajeynayaa in xubnaha xildhibaanada u tartamaya inuu ka hadlaayo. Marka soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaa xafiiskeena intaa imaadid, shaqaalaha aan qaadanay oo hadda shaqeeya aa weydiisid in aan qabiil ku qaadanay in kale. Waxaan isku tirinaa hay-adaha ugu quruxda badan sida shaqaalaha ay u qaataan. Waa la shaaciyaa, kombyuutarka laga soo dalbadaa, kombyuutarka kala xulo wixii la rabay. Hadduu qofka keeni waayo, wuxuu maraa haddana guddi ka qaada imtixaan oo afa iyo mid qoraal ah. Haddana kadib waxaa loo soo gudbiyaa intii hartay guddiga. Guddigoo dhanaa ka wada fariista. Wax qabiil ah kuma xirna, wax aqoon anaa aqaano kuma xirna. Waa qof kasta iyo aqoontiisa iyo taagtiisa inuu ku yimaado. Waxaan aada u dhiirigelinaynaa weliba gabdhuhu inay soo dalbadaan, gabdhuhu inay soo dalbadaan ay shaqada yimaadaan aan aada u dhiirigelinaynaa.
Waayahay, su-aasha kale oo ah muwaadinka, yacni doorashada.
Xisbiyo waxaa lagu tartamaa xisbiyo. Xisbiyada keeni doona muxuu ahaa musharaxa xildhibaanka. Xisbiyadaa laga rabaa inay noo soo xulaan muwaadin ka gadmi kara dadkan oo dalkan iyo dadkan wax u qaban kara. Annaka shuruudaan ka fiirin doonaa, shuruudahaasoo ah inuu u qalmo inuu musharax noqday in kale, oo ku dhigan sharciga doorashooyinka, ku dhiganna muxuu ahaa sharciga xisbiyada. Waa mahadsanta.
Waayahay, aada mahadsan tahay. Dhegeystaha kale khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magaca iyo meesha aad joogto?
Cabdullaahi Jaamaca la yidhahdaa, waxaan joogaa degmada Waaberi.
Cabdullaahi, soo dhawow degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Cabdullaahi, su-aal iyo talo wixii aa qabto.
Waa mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinkana waa salaama. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ra'yi ka dhiibto talooyinka ka imaanaya axsaabta. Runtii dadka Soomaaliyeed iyo shacabka waxay guddiga kula garab taagan yihiin in dadka Soomaaliyeed doorasho ay ka qayb galaan, ay qaban qaadiyaan. Waxaan rabnaa axsaabta aan kala dooranayno inay dulqaad yeeshaan. Waxaan rabnaa guddigan in la su-aali karo waxay qabteen ama kalsoonidooda la su-aali karo haddii ay shaqo qabtaan. Guddi shaqa aan qabanin oo weli aan mas-uuliyaddii loo dhiibay inta gudagaleen oo imkaaniyaadka u baahnaayeen la siiyey aan shaqo qabanin, in hadda lagu soo degdego in jaritaankooda iyo shaqadooda hoos loo dhigo, runtii dadka Soomaaliyeed ra'yigaas aada uu culeys ugu yahay. Marka waxaan rajeynaya xisbiyada mustaqbalka raba inay hogaanka iyo codkeena kasbadaan inay ka waantoobaan in arrimahan lagu degdego. Taas talo waayo. Tan labaad, guddoomiyaha waxaan jeclahay inaan warsado oo aan weydiiyo diiwaangelinta codbixiyaha ee dhowaan ay soo bandhigeen guddiga madaxa banaan oo laba nooc ahayd, inay faahfaahin yar naga siiso sida waktiyadooda u kala duwan yihiin iyo sida ay ku salaysan tahay mid kasta, ama sharciga doorashada ama sahlanaanta waktiga. Waa mahadsanta.
Waayahay, laba laba qof
Waa mahadsan tahay. Hal su-aal weydiiyey, su-aasha ay weydiisay aadaa ugu mahadsan tahay. Taageerada buuxdo aana siisana waa kaaga mahad celinaa. Waxaanu kaa ballan qaadaynaa inaanan niyadda kaa jebin ee shaqada sidii loogu talagalay inaan u qabano, Ilaahay idankiis. Adinkana waxaan idinka rabnaa taageeradiina moral supportiga ah si aan shaqada hore ugu sii soconno. Midda kale ee wacyigelinta waan sameyn doonaa. Hadda horta wuxuu ku jiraa website-keena haddaa gashiin oo www.nic.so ah, iyo muxuu ahaa haddii uu baarlamaanka kala qaato, muxuu ahaa uu mid qaato, ay suuro gasho inaan doorashadii qabano, wacyigelin weyn aan sameyn doonaa oo bulshada aan u sameynayno nooca ay ku diiwaangelinta ay ku galayaan, haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, magaca iyo meeshaa joogto walaal?
Walaal, magacay waxaa la dhahaa Cabdullaahi baa la dhahaa, waxaan jooga Ingiriiska.
Cabdullaahi, xaggee joogtaa?
Ingiriiska jooga, UK, UK.
Haye, Ingiriiska. Haye Cabdullaahi, soo dhawow, su-aal iyo talo wixii aad qabto.
Ha walaal, waxaan guddoomiyaha iyo waan salaamaya, ma garatay, iyo SNC wariyaha London.
Si fiican.
Cabdullahi, hore u soco.
Su-aashan horta marka hore hormarinayaa, waa in salaamaya adiga iyo guddoomiyaha, ma garat?
Waa kaa qaadnay si fiican.
Salaamad kabacdi, waxa weeye walaal, su-aashaan qabaa waxa weeye doorashada la filayo, doorashada la filayo, dadka la dooranayo Soomaaliga ah, dad waxaa jira dhibaatadii waddanka ku dhacday ama dalka ku dhacday dad ka qayb qaatay baa jira. Nidaamka xisbiyada lagu dooranayo ama shaksi ahaanba ha noqdee, ma ku jirtaa arrintaas oo xujadaas ma la tixgelinayaa oo arrintaas ma ku jirtaa mase waa ha socoto wey?
Waayahay.
Nidaamkaas maxaa waaye?
Waxa uu yidhi waxaa jiro Waxa uu yidhi shakhsiyaad waxaa jiro dhibaatadii waddanka kasoo qayb qaatay oo laga yaabo xisbiyada inay kasoo galaan, marka ma jira wax diidaayo oo
Nidaamkee waay? Dhibaatadaas noocee waay? Ha ii sheego.
Haye Cabdullaahi, dhibaatada bal noo micnay, dhibaatada shakhsiyaadkaas aa sheegayso. Waayahay, waan rajaynayaa in Cabdullaahi uu markale lagu soo laaban doono. Kolley waxaan u fahmay inuu
Koley sharciga xisbiyada wuxuu cadaynayaa qofka musharaxa noqon kara.
Ayaa qeexi
Sharciga doorashooyinkana wuxuu cadaynayaa qofka musharaxa noqon kara waajibaadka iyo waxa laga rabo. Sharcigaasaa noo cadeynaya.
Waayahay.
Marka sharciga doorashada ha la aqriyo, sharciga xisbiyadana isagana ha la aqriyo hadduu soo
Waayahay, dhegeystaha kale ee khadka ku jira haddii uu jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Kor u hadal.
Xasan, codkaa kor u qaad. Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, caasimada wadanka. Waxaan joogaa khaasatan degmada Xamarjajab.
Haye, degmada Xamar Jajab. Waayo Xasan, hore u soco.
Aada umahadsan tahay. Horta waan salaamayaa guddoomiyaha mudane Xalimo Yarey. Midda kale waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood oo ah, su-aasha koowaad, waxay soo diyaariyaan ayada iyo tiimkeedu shuruuc ku saabsan sidii wadanka doorasha uga dhici lahayd iyo sidii ku samaystiraan xisbiye ayay soo diyaariyaan. Shuruucdaas waxay u gudbaan ansixin iyo inay u gudbaan golaha sare ee baarlamaanka iyo golaha hoose. Ka guddi ahaan awood ma u leeyihiin in, maxaa la yidhaahdaa, in ay daba socdaan, yani wixii la ansixiyey inay yihiin wixii ayaga ay soo qoreen? Awood ahaan ma uleeyihiin? Haddii ay dareemaan in wixii ayaga ay soo gudbiyeen aysan ahayna, jawaab ma bixin karaan oo sharciga ay ku dhisan yihiin ma u fasaxa inay, maxaa la jawaab bixiyaan? Tan labaad oo aan rabo inaan, maxaa la yidhahdaa, weydiiyo waxa waaye, xisbiye ayaa jiro wadanka la asaasay oo guddi ayada ay ka mid tahan ay ansixiyeen, guddoomiyuhu ay ansixiyeen. Xisbiyadaasi wadanka waxay ka leeyihiin hami siyaasadeed. Maamulka hadda jirana wuxuu ka leeyahay hami siyaasadeed oo hadda asagu wakiil ka yahay. Ma jirtaa xisbiyadaas dooda ay qabaan iyo sheegashada ay sheeganayaan waxa ay ku qancinayso iyo, maxaa la yidhahdaa, weji u furan, yani xisbiyadaas waxa ay tabanayaan, dareemayaan in la yidhaahdo saad wax u fahanteen mahana waa saan iyo saad wax u fahanteen ay jiraan midba in la yidhaahdo.
Waayahay Xasan, taas guddoomiyaha hore ay uga hadashay, waa ka jawaabtay. Waan rajaynayaa
Su-aal kale.
Su-aal kale haddii aad qabto inaan ku weydiin doono.
Qof Kale waa qof.
Qof kalaan aan fursad siinayaa oo khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Haa walaal, magacaagii, meesha aad joogto?
Ale walaal, magacayga waxaa la Maxamed Muxyidiin, waxaan joogaa magaalada London.
Haye Maxamed, soo dhawow, aragti iyo su-aal wixii aad qabto.
Horta waan salaamayaa barnaamijka dadka daadiina, waan salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa khaasatan guddoomiyaha. Guddoomiyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal oo ku saabsan amniga. Doorasho markii la qabanayo waddan 30 sano burbursanaay oo amnigiisa aada u xun yahay, oo ay ka warqabtay iyadaba markay kasoo baxaysa guriga ay degan tahay dhibaatada ay ku tegayso degmo degmo, 18-ka degmood inaan isku dhex furnayn. Su-aasha aan weydiinaya waxaa waaye, sidee u qaban kartaa hal qof iyo hal cod iyadoo naftigeeda og, nafsadeeda og, ana bulshada dhex deganeen, sida aan xaq ku maqalnay ay degan tahay Xalana dhexdeeda degan tahay oo amnigeeda ay u baqayso, sidee ku qaban kartaa hal qof iyo hal cod? Su-aashaan weydiinaya kow. Su-aasha labaad aan weydiinaya waxaa waaye, maadaama guddoomiyaha uu yahay qof fiican, Loo baahan yahay qofka markuu yahay wadani inuu shacabkiisa runta u sheego oo shacabka la qaldin. Waxaan ka codsanaynaa dhibaatada jirta iyadoo ognahay annaga waddankeena rabo inuu horumar gaaro, barwaaqo gaaro, hal qof yaal cod oo gaaro, sida wadamada aan ku noolnahay hadda, sida Yurub oo kale aan ku noolnahay. Waxaa la rabaa qofkii iyada Maraykanka ka timid way ogtahay sida loo qabto muxuu ahay doorashada. Waxaan ka codsanaynaa haddii ay qaban karin doorashadan, waxyaalaha xanibaa inay og tahay, inay TV-ga timaado sida haddoo kale, mee runta noo sheegta shacabka, sidaan u taageerno, aan taageero buuxda u siino, aan dhahno waa geesiyad, inayna qalado ma ahan, because hadalkeeda shalay waan daawanayay, waan dhegaysanaya hadalkeedoo dhan, wuuna iskhilaafaya hadalladeeda dhan. Marka maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed dhibaatana ay gargaarayso, mee runta u sheegta shacabka? Labada su-aal aan weydiinaya bis.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Haye, guddoomiye.
Su-aashii hore oo ahayd haddii Ilaahay kuu roon yahay see ku qancinaysaa xisbiyada mucaaradka ah, horena waa u sheegay, haddana waa sheegayaa. Annaga waxaan nahay guddi madax bannaan, waxaan nahay guddi dhexdhexaad ah, xafiiskeenna waa furan yahay, meel kastoona lagu ballamiyo waa imaaneynaa, su-aal kastoona la weydiiyo waa ka jawaabeynaa, dokumentigeena isagoo cadcadaan bannaanka soo dhigaynaa, wax qarsoon ma laha, public waay, dadkuu u furan yahay. Xisbiyada sharafta leh, xisbiyada kumeel gaarka ee sharafta leh na xoogaa na tuhmay, waxaan jecelnahay inaan tuhunka ka bixino oo aan isu nimaadno, albaabadeena u furno, ay arkaan sidaan wax u wadno iyo sidaan fikradahan ku keennay. Su-aasha ah amniga, sharciga doorashooyinka wuxuu dhigayaa doorashada sida loo qabanayo amniyan. May, su-aashan waxaa ka horeysay haddaa sharciga soo dejiseen. Annaga sharciga ma dejino, sharci dejiyana ma aha guddigan. Guddigan waa guddi fulin. Sharciyada waxaa soo abuura dowladda federaalka wasaaradaheeda kala duwan, madba midii qusaysa baarlamaankayna usoo gudbiyaan, baarlamaankaana soo saara shuruucda, madaxweynuhuna wuu soo saxiixaa. Markaas kadibaa guddiga loo keenaa uu ku shaqeeyaa. Haddii aan qalad ku aragno oo aan ku shaqeyn weyno, warbixinaan geynaa, waxaan idhaahnaa qodobkan iyo qodobkan waa culus yahay, kuma laguma shaqeyn karo, si dib u eegis loogu sameeyo, sida haddaba sharciga xisbiyada uu u jiro baarlamaanka oon u geyno oo dib u eegista loogu sameeyey. Midda amniga haddaan ka hadlo, amniga muxuu ahaay, haddii Ilaahay kuu ronya, sharciga doorashooyinka waxbuu ka sheegaa, waxaana wax laga dooranayaa meel allaale meeshii nabadgelyo ah oo doorashadu ay ka suurogeli karto si nabad ah. Waxaana la sameeyey oo la dhisay guddiga isku dhafka nabadgelyada ee doorashooyinka ee amniga. Mid qaranaa la sameeyey, mid waxaa kusii xigo hoos u jiida dagaho structurekiisa oo asagana sameysan yahay dowlad goboleedyada oo nabadgelyadoo dhan oo gobolkaaseyto la wareegaya haddii Ilaahay idmo. Xalana ma degani, waa been abuurka aa sheegtiin iyo waxyaabaha beentaa aa qortiin. Guri Madiine ahaan deganahay, waana ku fiicanahay, alxamdulilah, waana ku ladanahay, ummadeydana weligay kama dhex bixin oo Xalana ma aanan degin. Marka waa ku saxaa walaalow gacali, aadaa u mahadsan tahay. Midda su-aasha u dambeysa maxay ahayd?
Baarlamanka waa rajeynaa in
Okay.
Waayahay, dhegeystayaasha kale fursad siin doonaa. Su-aashaas kale inaan si saxa u fahmin ayaan rajeynayaa. Dhegeystaha khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haye walaal, magaca iyo meesha aad joogto?
Waa magacaygu waa Firdawsa, waxaan joogaa magaalada London. Waxaan rabaa, waa ku mahadsantahay barnaamijkan, waana idin salaamayaa adiga iyo guddoomiyaha labadiinaba. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo hal su-aal. Su-aashayda waxaa weeye diiwaangelinta dadka doorashada ka qaybgalaya, maxaa uga tala gasheen ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caalamka daafihiisa kala duwan? Sidee bay uga qaybgeli karaan doorashada?
Si fiican.
Waana mahadsan.
Dadka qurbaha jooga ha siday uga qayb geli karaan diiwaangelinta
Haddaan aan soo gaabiyo, dadka qurbaha jooga oo Soomaalida ah oo wadaniyiinta ah oo jecel inay dalkooda waxtarkiisa ka qayb qaataan oo raba inay doorashadan ka qayb galaan, si qofkii wadankan u qalmay Oo wax ka bedeli lahaa ay u doortaan, ha isa soo dhibaano, tikad ha soo goostaano, ha noo yimaadaano, ha doortaano. Waa ogtiin annaka dowlad iska tabar yaraan nahay, awood badan ma lihin. Safaaradaha gobol ee noo jira adduunkana awoodooda waa ogsoontihiin inta ay la eg tahay iyo shaqaalahooda inta ay la egyihiin. Annaga iska daayay dowlado waaweyn oo aada u waaweyn aan bannaanka looga codeynin oo dadkoodu ay yimaadaan ay codeeyaan. Awooddaas Allahna gaarsiiyo, aan ka wada shaqayna saan taas u gaari lahayn, si aan ay noogu suuro gasho inaan dadkeena dibadaha jira meelaha ay joogaan ay doorasho ka galaan. Jid dheer waaye, inaan ka wada shaqaynana waaye.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ama guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, ayaa barnaamijka marti noogu ah. Haddii aad nagu soo biirtay barnaamijka, guddiga ayaa dhegeystayaasha u furnay si ay su-aala u weydiiyaan. Dhegeystaha khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magaca iyo meesha aad joogto?
Magacaygu waa Cabdullaahi Xasan oo jooga Jowhar, caasimada dowladda Hirshabelle.
Haye Cabdullaahi, soo dhawow. Magaca, maxaa la yidhahdaa, su-aal iyo aragti wixii aad qabto.
Waxaan rabaa horta dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwa Xaliimo Yarey iyo adiga ay salaamayaa. Guddoomiyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo haddii la yihahdo laba su-aal. Waxaan ognahay dalkeena waxaa jiro dhibaatooyin badan, sidaa darteed waxay sheegeen guddiga doorashooyinka in dalka laga qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Doorashadaas qofka iyo codka sidee lagu qaban karaa iyadoo dalka ay ka jirto xaalad amni, siyaasad, dhaqaale iyo nabadgelyo ee aan ognahay heerka uu marayo dalkeena? Su-aasha labaad aan rabo guddoomiyaha inaan weydiiya waxay tahay, waxay keeneen laba qodob oo ahaa in doorashada dalka lagu qaban karo baarlamaankan ay kala xushaan. Waxaan ognahay qodob ka mid ah in uusan sharciga ku qornayn, sharciga doorashooyinka uusan ku qornayn, oo ah qodobka ay yidhaahdeen manual registration wax loo yaqaano. Maxaa sababay in qodob aan sharci ahayn ay keenaan?
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdulaahi.
Cabdulaahi, aada iyo aada u mahadsan tahay. Su-aasha hore inaan markii hore ka jawaabaan u malaynaa. Sharciga doorashooyinka aa caddaynaya sida doorashada loo qabanayo, amniga sida loo qabanayo, meesha lagu qabanayo, kaasaanu raaci doonaa haddii Ilaahay yiraa. Isagaa na hagi doono oo na tilmaamayo. Sharcigana ma aha sharci aan annaga keensanay. Doorashadana inay dhacdo ma aha guddiga doorashada inuu guddoominayo, laakiin guddiga doorashada taladii siduu wax u qabanayuu keenay. Labada geed ee aan keenay waa runtaa labada diiwaangelin ee codbixiye. Mid sharciga qeybuu ka tilmaamaya, qeybta uu ka tilmaamana waa qeybta farsamada, laakiin markii waqtiga la fiiriyo sharciga wuu kasoo horjeedaa isaga naftiisa, oo sharcigu wuxuu leeyahay 27-da Novembar 2020-ka waa inay doorasho dhacdaa. Annagana waxaan dhahnay nooca doorasho, nooca diiwaangelin ee biometriga ee sharciga ku qoran waxay doorashadiisu dhacaysaa Agost 2021-ga. Marka meeshaas ay isku khilaafsan yihiin sharciga. Tan kalena waxa aan u keeno waxay tahay mar kasta iyadoo xaaladda la eegayo, hadday wax kuu suuroobi waayaan maxaa sameysaa laleeyahay, aysan dhibaata nagu dhicin oo meel ebera aanaan kusoo dhicin, oo la yiraha kan sharcigii ma ogola, waqtigiisaa dheer, maxaa noo xiga, maxaan qaban karnaa? Talo kale waa aan bixinayno, doorasho adduunka ka dhacdo waay, doorasho la isku doorto waay, ama waa la qaadan karaa ama waa la diidi karaa, laakiin waa saasaan usoo bandhignay. Tan kale waxaa waaye isagu midaan dambe ayadana sharcigay meel uga dhowdaho, dhanka waqtiga ee sharciga aada ay ugu dhowdahay, taasaana biday in aan xulno. Mar kastana waxaan fiirinaynay xaaladaha aan ku jirno inaan la jaan qaadno wadankeena xaalada gaar ah uu leeyahay. Hadda sharci doorashooyinaa baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu waa saxiixay, haddana sababo jira dartood xaaladaha qaybo ka mid ahaa la jaan qaadi weyse. Waata dib loola soo noqday, baarlamaanka loo soo celiye, laga shaqeeyey oo si aan sharciga ku dhignayn loo dhigay, wax aan sharciga si aan ku dhignayna loo dhigay si ay noogu suuro gasho inaan shaqeyno.
Waayahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Dhegeystaha kale aan siiyo khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, magaca iyo walaali meeshaa joogto?
Magacayga Cabdifataax baa la yidhaahdaa. Guddoomiyaha iyo adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa waa salaamaya.
Soo dhawow, su-aal iyo aragti.
Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Xaliimana ay kasoo jeedo. Xaliimo waa salaamaya mar kale.
Waaya, soo dhawow, waa ku maqlaynaa. Su-aal iyo aragti waxa aa qabto gudagal, dhegeystayaal badan aan fursad siin doonaa.
Kursigeygu wuxuu kasoo jeedaa degmada Laascaanood. Kuraasta Somaliland lama raacin ee lagu qabanayay xero gaadiidka. Marka sidee laga yeelayaa? Laascaanoodna Somaliland baa ka talisa. Marka see dadkayga loo diiwaan gelinayaa? Sideebaa aan doorashada uga qayb qaadan karnaa iyo diiwaangelintaba? Xaliimaan weydiinaya.
Ilaan wad waaya, aada u fahmay Cabdifataax.
Wallaahi waxaa waa mahadsan tahay walaal. Waxaa laga yeelayaa sharciga doorashada inta uu kelayaan ka raaceynaa. Waa qodobka oo beri iyo beri dambe ay ka doodi doonaan baarlamaanka oo asteynta kuraasta ah. Haddii Ilaahay idmo, wixii ay isku soo raacaan aan ka sameyn doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay, dhegeystaha kale khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Haye walaal, haddaad maqasho, magaca iyo meesha aad joogto. Magacaaga? Haye, hore u soco, su-aal iyo aragti wixii aa qabto. Codkaagaa nagu yaro liito.
Okay, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa.
TV-ga iska gaabi marka aan rabto inaad nala hadasho, si aan codkaaga fasiix ugu maqalno.
Ha, asalaamu calaykum walaal, malay maqlaya?
Ha, si fiican haddaan ku maqalnaa.
Ha, okay, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa TV-ga iyo maamada oo Maama Xaliima iyo TV-ga kulli waan salaamaya. Second, waxaan rabaa maamada inaan su-aalaan watay aan rabaa inaan weydiiyo oo ah sidaa maqalnay in ay Soomaaliya ka dhici doonto qof iyo cod. Sidaan ognahayna wadankeena dadkii oo dhan almost ma haystaan wax ID ah ama documenti lagu aqoonsado. Qof waliba marka uu sameynayo adduunka sida ka dhacda ID buu haystaa ama aqoonsi marka uu wax ku sheegto, yani oo qofku uu rabo u vote gareeyo. Maadaama almost Soomaalida aysan haysanin wadanka joogto aqoonsi, so maamada siday ku noqon kartaa guddiga ay u kala ogaan karaan dadka markaa codeeya iyo dadka markaa aanan codeeyin, maadaama ay dadkii oo dhan aysan haysanin ID? Guryahooda may ugu tagayaan? Sidee rabaan inay ku manage garayaan?
Gudoomiye, inaad
Waa mahadsan tahay walaashay. Waa su-aal xaq ah oo jirta. Mar kastana dadkeena dibadda jooga waxaan ku cabir qaadanaa meesha aan joogno, kuma cabir qaadano xaaladda dalkaas ka jirta. Annaka uma horeyno wadan dagaal soo maray oo runtii dagaaladii kasoo kabanaya oo markaa doorashadii qabsanaya si ay dimuqraadiyaddii ugu gudbaan oo ay u gaaraan meesha aa hadda joogtido oo ID-ga iyo aqoonsiga la haysto. Waxaan sheegnay si doorasho loo qabto waa in laysdiiwaan geliya ahaan niri. Diiwaangelintaasa waxay noqonaysaa hadduu biometric yahay qofka codeynaya in kaar la siiyo, maalinta codeyntana uu kaarkaas la yimaado. Taas ay jawaabteeda noqonaysaa. Wax cusubna ma ah, waa wax adduunka oo dhan ka dhaca, gaar ahaan wadamada muxuu ahay aan lahayn censuska, haddana aan lahayn muxuu ahaa aqoonsi kaleeto oo ay ku yimaadaan aan lahayn. Waxaa loo sameynaa aqoonsiga doorashada.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale, annagoo waktiga gabagaba uu naga yahay, dhowr dhegeysto kale fursad siin doonaa. Halow dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Haye, daawada iyo dhegeyste, haddaadna maqlayso, meesha aad joogto iyo magacaaga marka hore.
Waa maqlaysa sama walaal?
Si fiican aan kuu maqlaa.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdirashiid Cusmaan Yuusuf Wadani, waxaan joogaa degmada Waaberi, gobolka Banaadir.
Yuusuf.
Gudoomiyaha aad baan u salaamayaa, waana idinkaga mahad celinayaa Inaa caawa TV noo soo fadhiistaan.
Yuusuf.
Laba su-aalood aan qabaa oo ka kooban.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, guddiga doorashooyinku muddada ama xilhayntiisa waxay ku eg tahay bisha Juun ee sanadka 2021-ka.
Dastuurkana waxaa ku taala inaan loo cusboonaysiin karin, mar labaadna aan loogu dari karin. Gudoomiyahuna waxay noo sheegtay August in doorashadu ay dhici doonto ku eg tahay. Marka sidee lasku waafajin karaa guddi waktigiisii dhammaaday, sidee qaab doorasho ku qaban karaa? Su-aasha labaadna waxaa waaye degmooyinka oo kale, tusaale ahaan oo kale 91-dii degmooyinkii ka horreeyey miyaa goobaha codbixinta la dhigaya? Haddii taasu haa ay tahay, degmooyin waxaa jira 91-dii kadib la magacaabay, dowladduna hadda aqoonto Kaxdoo kale ay kamid tahay, degmooyin saas oo kale ah qaab noceeha u maareynaysaa? Waa mahadsantihiin.
Hay.
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa midda waqtigan kuu saxaabo, waqtigu waa Julaay 2021-ga haddii Ilaahay idmo dhammaadkeeda. Marka ma aha Julaydan, laakiin taas waxaaba ka muhiimsanba guddiga waqti dheeri ma raadinayo. Guddigu muxuu ahaa, wuxuu dhisay xafiis uu ku kalsoon yahay. Guddigu wuxuu dhisay sekretariyaad iyo howlwadeeno shaqada wada. Guddigu wuxuu leeyahay xoghayo, guddigu wuxuu leeyahay advaysaro oo runtii shaqadaba ayaga ay qabtaan. Commissionka sideedda qof ama sagaalka qof ah waa siyaasaday dejiyaan, siyaasaddan u dejinaa. Marka waana laga maarmi karaa, waa lasoo magacaabi karaa guddi kale inta aan joogno. Marka maba u aragnaba inay dhibaato tahay guddiga joogidiisa iyo bixidiisa. Guddigu waqtigiisa hadduu dhammaysto wuxuu diyaar u yahay in guddigii kaloo bedeli lahaa uu ku wareejiyo. Waa mahadsantahay. Qof u dhashay malaha, wasiirnimada looma dhalanin, xildhibaannimada looma dhalanin, guddinimada looma dhalanin. Waa xil wareegto ah, mar walba qofkii Ilaahay u calfo oo u qalma aa imaanaya. Qofkii ku fakarana inuu isku dhajiyo waxa waaye qalad buu u hanqaltaagayaa. Degmooyinka iyo kursiga sida meesha la geynaya iyo waxa la geynaya ma ka hadli karno, waa qodob hadda baarlamaanka hor yaala. Dhegtiina ha u dhugnoonaato, la socda, talana kasoo baxsada.
Waayahay gudoomiye, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya ayaan aan siin doonaa. Halow dhegeyste.
Hallo, salaamu calaykum, malay maqlaya?
Wacalaykum salaam, waa ku maqlaynaa. Magacay, meesha joogto?
Walaal, waxaan jooga, magacayga Maxamed Faarax baa leeyahay, waxaan joogaa Cardiff baan joogaa. Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha inaan weydiiyo. Baan joogaa UK.
UK, haye.
Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha walaashayga inaan weydiiyo in 4.5 kale ku base garaysan yahay doorashadeena la samayn doonaa ee dastuur ku base garaysan yahay, sidee lagu gaadhay kaa? Sidee lagu gaadhay 4.5 ka?
See lagu gaaray?
Sidee lagu gaaray mise sidee looga gudbaa? Su-aashaada bal qeex si aan u fahano.
Waxaan ku leeyahay iminka dunida marka la samaynayo, saaxiib, la samaynayo waa iminka telecom baa dunida lagu socda. Haddii la samaynayo election la samaynayo, meelo meeshay ka badan tahay baa wax lagu xaliyaa ma?
Si fiican.
Innaga waxaan ku leeyahay 4.5 keena muxuu ku base garaysan yahay? How, sidee lagu gaaray inuu four point, dadkii telecom lagama qaadin, 18-kii gobol ee waddanka oo dhan lagama qaadin telecom, sidee lagu gaaray inuu qolana ay u qaato one, qolana four u qaato 4.5? Intaasaan weydiin lahaa adoo raalli.
Waayahay, gudoomiyaha su-aashaas inay hore uga jawaabtaan rajeynaa. Haye gudoomiye.
Marka ugu horeysa su-aalahaas sida lagu gaaray 4.5 iyo meesha looga baxay iyo meesha lagu keenay ma ahan hawsha guddiga doorashada ee madaxa bannaan. Guddiga doorashada ee madaxa bannaan waxaa waaye shaqaa loo dhiibaa, shuruucaa loo dhiibaa, kaasayna ku shaqeeyaan hadba siduu u tilmaamayo. Haddana waa micneeyey in aan census haddii aan la haynin, wadamada dagaalada kasoo kabsanaya diiwaangelin codbixiyaa loo sameeyaa, diiwaangelintaasaa kaar lagu siiyaa, kaasay doorashada ku galaan. Waa haddii doorashada lagu galayo diiwaangelin codbixiya. Haddaan lagu galaynin, maalinta doorashada qofka goobta imaana waa la diiwaan gelinaa, qadaa farta loo gelinaa, magaciisa markii la diiwaan geliyo xaanshida codbixintaa la siinaa, wuu bixinaa. Taas waxay kaa taraysaa marka waxaad garan kartaa intii tiro ee kuu codaysay iyo inta xaanshi ee godka gashay, waa isku tirin kartaa haddii qalad yimaado oo la isku qabsado.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo barnaamijka gaarka ah caawa marti noogu ahayd. Gudoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sidaad nooga aqbashinaa barnaamijka nagala qayb gasho. Dhegeystayaasha aan fursadda u helina waxaan rajeynaa waqtiyo kale inay fursad u heli doonaan oo ay su-aalo weydiin doonaan gudoomiyaha. Kuwa u helana waxaan rajeynayaa in wixii ay weydiiyeen laga shaafiyo ama ay ka qanceen.